Kulanti wacan asxaabta, kusoo dhawaada janalka Tusmada Nolosha. Maantana waxaan idiin haynaa qiso cajiiba oo xigmad aad ka kororsan doontaan, balse asxaabta nagu cusub ayaan xasuusinayaa inay nagu soo biiraan oo ay subscribe inoo saraan janalka. Dabcan maanta waxa ay ku saabsan tahay qiso cajiib ah oo xigmad aad ka kororsan doontaan. Haddaba qisadan waxay dhex mareysaa nin iyo xaaskiisa, waxayna ku bilaabanaysaa: wuxuu si aada u jeclaa xaaskiisii. Waxay haysteen laba caruur ah. Wax kasta uu awoodo wuu siin jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kuma ahayn. Inkastoo ninku uusan taajir ahayn, haddana wuxuu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karay. Hadduu usoo iibiyo dhar, waxay ku odhan jirtay, "Waxaan waa wax liita oo mar hore laga tegay." Ninku wuu u dhoola caddayn jiray xaaskiisa, wuxuuna ku dhihi jiray, "Maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaana kuu iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga aad u baahan tahay." Haweenaydu marnaba teleefoon kama wici jirin ilaa mar ay wax ka codsanayso maahee. Haddii uusan fulin karin codsiga, waxa keliya ay samayn jirtay waa inay muranto maalmo, mararka qaarna dagaalanto. Galab isagoo shaqadiisa kasoo rawaxay ayuu usoo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo isleh, "Xaaskaaga ka yaabi maanta oo caawa si fiican reerku ha u casheeyo." Kolkuu gaaray gurigii oo uu xaaskiisu tusay, "Ah, nin baad sheeganaysaa oo 1 kiilo oo hilib ah guriga keenaysa, masaliid baa taal iyo wax kale oo lagu daro." Kadibna bannaanka ayay ku turtay hilibkii. Ninkii aad buu u carooday, balse wuu isdejiyey, wuxuuna is yidhi, "Marnaba hoos ha u dhigin jacaylka aad reerkaaga u qabto." Maalin ayuu xanuun badan ka dareemay cagta bidixda, kadibna buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib markii ay aada u weynaatay, xanuunkiina ku batay, ayuu cusbitaal tegey, waxaana laga helay kansar. Wuxuu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Inkastoo aada u xanuunsanaa, haddana wuxuu isku dayayey wax kasta uu awoodo inuu reerkiisa quudiyo. 2 sano kadib xaaladiisii way kasii dartay, waxaana la dhigay cusbitaalka. Lugtii ayaa qalliin lagu sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib darro waxay ahayd xilli dambe. Fayruskii wuxuu saameeyey jirkiisii oo dhan. Wuxuu u yeeray xaaskiisii si uu ula dardaarmo, wuxuuna ku yidhi, "Xanaane oo daryeel carruurta, waxaan dareemayaa inaan adduunka ka socdo. Allaha idin dhowro." Wuxuu neefsaday tiisii u dambeysay, wuuna geeriyooday. Haweenaydii iyo labadiisii carruur waa ooyeen, maalmo ayay baroorde ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskiisii booqatay qabrigiisii. Way ag fadhiisatay iyadoo leh ereyadan: "Jacaylkaygii, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay, waxaad ila dhaqantay si heer sare ah, laakiin wixii keliya aad iga helaysay waxay ahayd muran iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Marnaba ma garowsan muhiimadaada iyo jacaylkaaga ilaa hadda oo aad naga tagtay. Goortii aan aniga noqday qofka laga rabo cuntada, dharka, biilka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. Waan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilibka ahayd, laakiin hadda ma hayo xitaa nus kiilo meel aan ka helno. Dhammaanteen waan tabaynaa maqnaashahaaga. Hadda gabadhaadii yareyd oohin ma joojiso iyadoo i weydiisa aabbaheed. Allaha kuu naxariisto." Haddaba had ya jeer ku qanacsanow oo ka mahad celi wixii lagu siiyo, hadday yar tahay ama weyn tahay. Jacaylku ma aha wax badan inaan haysanno, balse waa sida la isula wadaago ee waa sida la isula wadaago waxa yar ee la haysto. Kuwa xiriirka idinka dhexeeyo kula hadal mar kasta hadallo wanaagsan intay nool yihiin. Qofna ma garanayo xilliga uu dunida ka tegayo. Marnaba ha ku cayaarin dareenka qofku jecel, ha dhaawicin qalbigooda. Hubaashii maalin intaad baraarugto ayaad garan doontaa inaad dayaxa weyday kolkii aad xidigaha tirinaysay. Intaas ayay inoogu dhan tahay qisadii xigmadda badneed ee aanu idinla wadaagnay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, asxaabtaada kalena si gaarsiisay ay uga faa'iidaystaan qisadan xigmadda leh.